Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Gorgor iyo Danab ee qeybta ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee joogay gobolka Galgaduud ayuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku amray inay ka soo baxaan difaacyada hore ee dagaalka. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo laysugu geeyo gobolka Mudug si markaasi ay u qabtaan degmada Xarar Dheere. Mid ka mid ah saraakiishii beesha Habargidir ee soo guli jirtay qaraxyada xukun dil ah ayaa lagu riday. Waxaad iisoo gudbin doonaa tafaasiil arrinkaa daaran. Waxaa kale oo barnaamijkan ikhyaari ku daawan doontaan islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa howlgalla ka dhacay Muqdisho waxaa lagu soo qabtay rag dhac iyo boob toosa ka geysan jiray islamarkaana qayb ka ahaa falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Soo dhowaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida maalinlaha aynu kula soco islamarkaan ugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaantii markii la doortay waxa uu ku dhawaaqay in dalku uu galay xaalad dagaal islamarkaana loo jahaysanayo sidii markaa loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Duulaanka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa miro dhalay kadib markii kacdoonno culculus ay ka bilowdeen gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab laga saaray intooda badan. Labadan gobol oo dhaca maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa laga saaray kooxda Al-Shabaab intooda badan, waxaana ciidamadii ka baxay Muqdisho ee xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe haatan ay ku sugan yihiin deegaano dhaca gobolka Galgaduud halkaa oo ay joogaan. Haddaba waxaa howlgalkaasi haatan la sheegay inuu kala dhantaalayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne, qorshahaaga dagaal iyo qorshaha Odowaa farqi ayaa u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu muujiyey si geesinimo leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey islamarkaana uu caddeeyey mowqifkiisa la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Balse qorshe kasta oo madaxweynuhu uu dejiyo waxaa si siyaasad ay ku jirto uga hor imaanaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa la aaminsan yahay ilaa iyo haatan in uu ka amar qaadanayo islamarkaana uu xaglinayo dhanka maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayay hore qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Murursade ugu eedeeyeen in uu kala dhantaalayo ama uu kala daacinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayay in ay ka curtaan dhulka ee beeshaasi degto. Waxaana uu bixiyey amarkii kol hore ciidamada looga soo saaray deegaanka Wabxo ee dhaca gobolka Galgaduud islamarkaana hoostaga degmada Ceelbuur. Howlgalkii Shabeelle Dhexe dhowr jeer ayuu fashilmay qorshe uu damacsanaa taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ka mid ahaa Nuur Duglow amray in laga baxo amarkiisa, waxauna saldhig u noqday in la gubo Nuur Dugle, halkaasi Al-Shabaab u suura gashay in ay weerar ku soo qaadaan islamarkaana ay dab qabadsiiyaan deegaankaasi. Tallaabadaasi uu ku amray in laga soo baxo Nuur Dugle waxa ay qasabtay in ciidamadii xoogga dalka, gaar ahaan kuwii Danab iyo Gorgor, ay soo faaruujiyaan islamarkaana Al-Shabaab ay ku soo dheelmadaan oo ay dab qabadsiiyaan halkaasi. Hilowle Gaab iyo Ruunirgood maalin cad ayuu ka bixiyey ciidamada Gorgor iyo Danab oo laba urur iyo laba horin ahaa, waxaana weerar afjar ah uu ka dhacay Hilowle Gaab, waxayna ahayd arrin lala yaabay oo dowladda lagu dhaliilay, waxaana arrin ku yimid amarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ay warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo haatan ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Saraakiishu waxa ay sheegeen in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu mar waliba ka shaqaynayo in ciidamada xoogga dalka la kala jebiyo islamarkaana la kala dhantaalo. Odowaa Yuusuf Raage ayay ku eedeeyeen saraakiishu in markaasi aysan fahmin ilaa iyo haatan qorshaha uu ka leeyahay arrinkan. Waxaa sidoo kale la tuhmaya Odowaa Yuusuf Raage in uu qeyb lixaad leh ka qaadanayo howlgallada fadhiidka noqday ee ka socda qeybo ka mid a dhulka ay degto beesha Habargidir, halkaas oo haatan la doonayo in dhaqdhaqyo xooggan laga sameeyo.
Balse aysan hore u jirin wax dhaqdhaqaaqa oo buuran. Beesha Habargidir dhankeeda waxay dowladda ku eedeysay dhowr jeer oo hore in la waayey garabkii looga baahnaa dowladda ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa ay taas eedeeda dusha ka saareen taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo haatan eediisu ay qarsan waayeen beesha uu ka dhashay ee Abgaal. Masagawaa ciidamadii Gorgor iyo Danab waa laga saaray, waana amar ka yimid taliyo Odowa, waana mid lamid ah qorshihii Odowa ee ka hor imaanayay mar kasta amarka madaxweynaha iyo qorshaha dagaal ee xukuumadda cusub. 12 habeen ayaa la joogaa Masagawaa. Dowladdu way og tahay halka ay degan yihiin Al-Shabaab, mana dhicin in la duqeeyo. Cali Guduud iyo Aadan Yabaal aagga dagaalka ayaa looga bixinayay diyaaradaha iyo duqeymaha, waxaana arrintan lagu eedeeyey taliya Odowaa iyo sidoo kale Biixi. Masagawaa waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee beesha Wacaysle, kuwa oo ka kala yimid Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waana gurmad yimid markii Odowaa uu ku kacay falkan foosha xun. Madaxweyne, qorshaha dagaal Odowaa haddii ay dowladdu waxba ka ogeyn oo aysan waxba ka bedelin, waxaa macquul noqon karta in la fashiliyo qorshaha dowladda aada madaxda u tahay, ayay leeyihiin qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qeyb lixaad leh ka qaatay howlgalladii dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay suuro gashay inay usii gudbaan guud ahaan dalka. Dhanka kalena, daawadal, haddii aynu eegno, ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan ka kala imaanaya qeybo badan oo dalka ah, iyaga oo markaasi soo beegsanaya furmaha hore ee dagaalka. Ciidamadii Danab guud ahaan meel kastoo ay saldhig ku leeyihiin gobolada dalka ayaa laga wada keenay min 200 oo askari. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo qaaday 200 oo askari, kuwa oo la geeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Magaalada Baydhabo waxaa laga soo qaaday 200 oo askari oo Danab ah, waxaana la geeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Howlgalka lagu xoreynaya degmada Xarardheere ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Biixi. Magaalada Boosaaso waxaa laga soo qaaday 200 askari, kuwa oo gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug. Muddo isbuuc ah ayaa la doonayaa in degmada Xarardheere lagu qabto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray dhammaan ciidamada Danab meel kastoo ay joogaan in laga soo wada qaado min 200 oo askari, si markaasi ay u qabtaan degmadan qadiimiga ah ee markaasi lagu magacaabo Xarardheere, halkaa oo ciidamada dowladdu ay haatan ku wajahan yihiin. Iyadoo halkaana howlgalladu ay ka socdaan Muqdisho, waxaa lagu maxkamadeeyey nin u dhashay beesha Habargidir oo ah sargaal ciidan oo Muqdisho qaraxyada ka dhacay intooda badan soo gelin jiray. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh, kaas oo lagu helay in uu si hoose ula shaqaynaya kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa kasoo mid ahaa ciidamada xoogga ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana uu ka gaaray darajada kabtan, isagoo sidoo kale soo noqday taliyo urur oo la soo shaqeeyey Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka oo xitaa u noqday darawalkiisa gaarka ah. Ayaanleh ayaa waxaa lagu helay dembi ah in gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab usoo gelin jiray Muqdisho, isaga oo baabuurtaasi dhigay dhowr goobood oo ganacsi sida Village Hotel, Afarta Darjiino iyo sidoo kale Baar Itaaliyo agagaarka moolka Xamarweyne. Waxauu sidoo kale maqaayadda Cagweyne Exbilson dhigay qaraxyo xeebta Liido, agaarka Aargada iyo qeybo kale oo badan ayuu qaraxyo geeyay ninkan oo si aad ah in muddo ah loo baadi goobayay. Weeraradaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 27 qof oo isugu jira qeybaha bulshada, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi kasii badan. Sidoo kale Shariif Maxamed ayaa eedaha kale ee loo haysta waxaa ka mid ahaa iibinta laba hoobiye oo 60 ah iyo 40 xabo oo rasaastiisa ah. Soo qabashadiisa ayaa timid ka gadaal markii laga tix raacay xiriirka teknolojiyadda kadib markii weerarka garoonka diyaarada Aadan Cadde 23-kii Maaj sanadkii tegay 2022, balse waxaa la weysnaa ilaa iyo Nofembar 19-keedii 2022, markaas uu soo galay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intaas kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay maxkamadeynta taliyahan, iyada oo fadhigii ugu dambeeyey lasoo xiray 7-dii Janawari ee sanadkan 2023. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ku riday xukun dil ah, kaas oo ah qisaasta marxuumiinta ku naf waayey qaraxyadii uu fuudeeyey oo ka dhacay Muqdisho, sida warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Calinuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale uu racfaan uga qaadan karo xukunka lagu riday haddii uusan ku qanacsanayn go-aan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ninkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Habargidir, waxaana la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan iyo siday u difaaci doonaan, maadaama dhowr jeer oo hore ay ku dhegeen xukunno uu riday Jenaraal Xasan, waa gaashaanle sare Xasan Caalnuur Shuute, oo ah guddoomiya maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaane Allah.